Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doona tacaanahayna inoo socday. Kow intaa muuqaalkeeni guda ogol, waxaan kaa codsinaa muuqaalka loona gareyso channelka, subscribe dheh dooro subscribe ku ahayn kabaleekon furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badan. Qaybtana waxaa weeye qaybteeni laba taxanaheena. Waxaan rajeynayna si fiican ula socon doonto. Qaybteeni kood waxay ku dhamaatay markii qoftii Shiinida caruurtay ka tegaysay qoftii Jangi ahayd. Markii dambe xafladda la bilaa aabkiisu guliyuu dhacayaa. Yanji markale wuxuu weydiinayaa, ma hore ayaan isku naqaanay? Shingi waxay tiri, dib su-aasha mar dambe u weydiiso, ma imaan doono shaqadaada, waxaan ka tegi doonaa. Maalintii xigtay Shingi maysan imaan gurigii Yan ku lulaliya, saa darteedii gurigeedii ku tagaa. Dhan kale Shingi waxay kasoo baxday musqusha iyadoo xiran tawaal. Marka albaabkii la garaacay waxay moodaysa qofka cuntada keeni jiray, markaasii tiraahda, cuntada halkaa dhig oo ka tag. Markii albaabka furta waxay aragtay isla markiiba waxay xirtaa. Dibna waxay gurigeedii nadiifisa, dharka badashataa, waxayna furtaa albaabka, waxayna gudaha usoo gelisayaan. Wuxuu u sheegay su-aal gaara kuma weydiin doono mar dambe, waxaan kugu soconaya shaqada. Shingi waa aqbashaa. Markaasa muuqaal Yan uu leeyahay xafladda shirkada laga qaadaa viral noqday. Saa darteedii dadka oo dhan waxay Shiin ka codsadaan inay sameyso muuqaalo ku saabsan nolosha maalinlaha Yaan si kor loo qaado sumcadda shirkadda, laakiin Shingi way diidaa. Markuu Yan taasi ogaado wuxuu si toos u weydiistaa Shingi si degan u tiraahdaa, waan og inaadan jecleen in lagugu furo arrimaha noloshaada gaarka ah, sidaa darteedii waan diiday aniga ku tixgelinayaa. Laakiin Yanka wuxuu ku adkaystaa, anigaa rabaa adigana ii doonta nolosheeda maalin kasta si ay la joogto. Intay duubin telefonkii Shin ay ku dhacay barkada dabaasha. Markuu Yan u furso u siiyey, Shin ay gacanteedii dib u jiidaa, taasoo keentay inay barkada dabaasha ku dhacdo. Wuxuu ku yiraahdaa, qalbigayga wuxuu garaacaya markay indhahaaga arkaan. Shingi waxay si dhaqsa u tiraahdaa, waa qaldan tahay. Kadibna si degdeg u baxda xaaladaasi xishood kale, waxayna ka tagtaa. Markay guriga tagto waxay markasta xasuusinaysaa daqiiqadaasi, markaasay nafteeda ku tiraahdaa, kama fikiri doono isaga mar dambe. Dhinacayga Yaani Shingi waxay u baxaa munaasabad shirkadeed, halkaasoo Yaan marka ku casuumay casho. Shingi way aqbashaa. Labadan waxay wada qaataan fiid fiican. Maqaayad eedka cid kale ma joogto. Shingi waxay weydiisaa, maxaana keligeeni una? Wuxuu ugu jawaabaa, maqaayad dolaniga ay kiraysta. Shingi way leedahay, laakiin wax ma oranayso. Markuu Yaan soo saaray cadar guriga magac dar Shingi wuxuu le mashruucan fikradeeda gaarka ah, saa darteedii waxaa raa gabar ii sheegtay sida uu yahay. Shingi si caqli u tiraahdaa, qaar kamid a gabdha way jeclaan karaan. Yaan si toos u diin adiguna. Shingi si degan u eegaysan DC waxayna ku tiraahdaa, markuu qof isii wax gaara maruu qof saddexaad nagula jiro. Yaan wuxuu fahmaya fariinta, wuxuuna joojinaya qorshihii ku daafuri lahaa. Markii timaada xafiiska waxay ogaataa in Yaan been u sheegay agaasima suu casho ku cashuumo. Shingi waxay gartaa balse kama jawaabto, laakiin qalbiga ka dareemaysaa dhaawac. Goobta xigta Shingi Yangi waxay ku jiraan qolkayda, halkaasuu Yanku ogaaday inay rabto inay iibsato guri, balse aan weli ogolaan codsigeedii. Waxay ku tiraahdaa, ma rumaysan karo in wax lacag looga heli karo dunida, wax walba qiimo bay leeyahay. Si toos ugu jawaabayaa, haddii aad sarkaan dashu joogto waxaan ku caawin karaa. Shiin si degdeg u diiday iyadoo ku dhehaysaa, marra guri qofasi aniga lacagtii kudan doonaa. Markaasii xaaladda gurigoodii si adkaataa. Aabaheed yaa gal dhibaato dhaqaale, saaxiibkiisii wuxuu la baxsaday lacagtii. Markii Shiinga ogaato murgoota, laakiin cidna uma sheegto. Yaan si qarsoodi u ogaanaya, wuxuuna usoo bandhigaya gargaar isigoo leh, waxaan ku caawinaya, balse shuruudda waa inaan shaqada ka tegin oo aad noqoto saaxiibteedii. Shiinga si carle u diidaa, iyadoo lama noqon karo saaxiib lagu bedelan heshiis, mana rab lacag qof uu leeyahay. Yaan si aamusan u eegay isigoo garlaan sababto Shiin markaas iskaga fogeyso, inkastoo isigiisa dhab u jecel yahay. Sabab la xiriirta culeyska Shiinga waxay laclaan noqotay, waxayna cuntaa noodles degdega ah. Yaan wuxuu arkaya balse waxba ma oran. Isla markaa Shiinga waxay heshaa fariin aan magac leen oo leh qaadada ku cuntabaqa sare. Waxay tagtaa balse ma garanayso cid u yeertay. Ugu dambeyntii waxay ku sheegaysaa inuu Yaan. Dhowr maalmo kadib Shiinga waxay ogaatay in saaxiibka aabaheedu soo laabto lacagtii keenay, wayna farxdaa. Markii timaado xafiiska Yaan waxay artaa sawirka saaxiibkii aabaheedu yaal miiskiisa. Markaasi ay fahantaa in Yaan si qarsoodi u caawiyey. Markii weydiisay, adiga hel saaxiibka aabahey miya? Yaan wuxuu been sheegay, wuxuuna ku yidhahdaa, keliga waxaa rabay inaan ogaado ciwaankooda. Shiingi waxay tiraahdaa, mar walba ay caawiso adiga wax ii sheegin, ma waxaad ii malaynaysaa indhalaan? Kadibna waa maad celisaa. Yaan si degan yiri, hadda waxaa umalaynaysaa inaan qof wanaagsan. Shiingi waxay tiraa, waan ogay inaad tahay qof fiican, balse aniga ma doono xiriir jacayl inaan kula sameeyo. Wuxuu si toos u weydiinaya, runta ii sheeg, maxaa ii diidaysaa? Sababta weli miyaa jeceshaa ninkaagii hore? Shiingi way aamustay, lamanaya indhaheeda kasoo daadana, waxayna leedahay, haa, weli ma ilaawin ninkii hore, sidaa darteedii aan kaaga fogaanaya. Yaan wuxuu u sheegay saaxiibkiisii dhakhtarka ahaan, Shiingi weli ma ilmaamin ninkeedii hore. Dhakhtarku wuxuu u jooga qof walba xasuustii hore si buuxda uma baabaado, waqtigu wuu gudbaa, balse xasuusta way jirtaa. Marka ayuu Yaan fahmaya dareenkiisii. Dhakhtarku wuxuu kula tala sameeyay Shiingi waxay idinkaa filanayeen. Kadibna Yaanka wuxuu ku fogaanaya Shiingi markii warbixin mashruuc u keentay. Wuxuu si degan u yiraa taangishu iyo mashruuca qabanaysaa, wuxuuna diraya, laakiin intii lagu jiro kulankani afkiisiya si qaldan ugu yiraahda magaca Shiingi, markaasuu ka dhawaaqsan uusan damin karin dareenkiisii. Shiingi waxay sugaysayaan, balse Tongi u sheegtaa in Yaan casho la aada Jaankii. Dhan kale maqaayad iyo joogaan lacag bixi weydiinaya, ma horay halka umujigaygi maku eegayaan u diiday. Maalintii xigta wuxuu wacayaa Shiin, wuxuuna ku leeyahay, waxaa rabaa in hadiyad uga gabar aan jeclahay. Shiingi weeliyat waxayna ku tiraa, gabadha waatee? Wuxuu si fudud u leeyahay, saaxiibtayda. Shiingi waxay soo jeedisay in hadiyad noqon karto dahab, laakiin Yaan wuxuu ku yidhahda, gabadhaasi ma jecel dahabka. Markaasay Shiingi tidhaahda, aniga garana wax la siiyo. Markaas Jaangi soo gasho, wuxuuna hadiyad siinayaa, wuxuuna qorsheynaya casho. Shiingi way maseertaa balse way aamustaa. Markii weydiiso Jaanki idinka iskuul masla dhigin jirteen, Jaanki waxay shaaka ka qaada, aniga waxaana saaxiibo caruurnimo. Shiigin iyadoo la yaabtaa koobta xigta Faangin Labadoodii wax sirqaansan yihiin. Fangi wuxuu wacay Shingi si u kaxiso. Markay timaado waxay heliyataa markay Tiyaan oo sirqaansan. Shingi waxay geysaa Fan gurigiisii, kadibna Yaan wuxuu ku dhunkadaa si murugle isigoo leh, "Waxaa rabay nolosheedii ku jirto weligaaga." Maalintii xigta waxay tadaa dugsi yaraanteedii, halkaasoo ku sheekaysanaya ardayda dhammaan. Mid kamid ayaa la Shingi shaqadaas wuxuu ka xiriir la hadiyaan. Shingi way diidaa, balse hadalkaas wuu maqlaa. Wuxuu bilaabay inuu shaki qaado Shingi isagoo weydiinaya, "Ma hore isku argin?" Shingi wuxuu ku tiraahdaa, "Qalad ayaa jir, ninkaygii hore ku ekaa." Yaan wuxuu ku yiraahdaa, "Haddii aad sawir leedahay tus." Shingi waxay tiraahdaa, "Wax walba waan gubay." Yaan wuxuu weydiinaya, "Ma bedel baan unahay jacaylkaagii hore?" Shingi qalbigeedii ay ka leedahay, "Yaan igara beenta qasab bay ahayd." Dhanka Yaan wuxuu tagay isla maqaayadii hor u tagi jiray, wuxuuna weydiiyey ninkii lacag bixiyaha ahaa, "Fadlan si fiican ii xasuus, meesha hormaan u imid." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Haddii halkan hor u timid, sawirkaagii derbiga saarnaan lahaa, laakiin Jaanka sawirkaagii meesha ka qaada, waxaan laga arkay CCTV-ga." Markaasuu Yaan tagay guriga Jaanka, wuxuuna arkay sawir jeexjeexan oo ku jira qashinka. Wuxuu si toos ugu tagay guriga Shingi isigoo leh, wuxuu tusaa sawirka, wuxuuna weydiinaya, "Sawirka adiga ku jir miya?" Shingi way argaxdaa, balse madaxeeda iyo ruuxda iyadoo leha, "Anig waaye." Yaan wuxuu leeyahay, "Sawirkan waxaa wada galan kahor shirka gaarigayga." Wuxuu si corle u yiraahdaa, "Marka waxay iga qarnays wax walba ilaa hadda, muu malaynaysa inay xaq u leh inay ogaado wax walba?" Shingi waxay tiraahdaa, "Mar walba waxaan been kuu sheegay, sababtoo ah wax walba isbedela 5-tii sano lasoo dhaafay." Yaan wuxuu le, "5-tii sano waxaan raadinay faraantigaasi qofkii lahaa." Shingi idil menes waxay tiraa, "Jaceylkii hore weli muhimaamin, laakiin nolosha halkan kuma istaagtay." Yaan ku tagay isugu caraysan. Markaa Shingi waxay furtaa sanduuqii ku jira xasuustii hor Yaan, waxay dhigtaa faraantiga halkaasi. Dhanka kale Yaan wuxuu ku tababarnay feerkiisii kasii xanaaqsan sidii hore. Goobta xitaa Shingi waxay timaadaa xafiiska, balse Yaan ma joogo. Waxay kansal saartaa balmaan, waxay saxiixdaa dukumentiysi gaar ah sidii markii hore u samayn jirtay. Markaasaa maskaxdeedii dib ugu noqotay xasuusteedii jaamacadda. Waxay weligeedii imaan koosan jaceylkeedii ugu horey u ahaa mid aad u xoog badan. Dhanka kale Yaan isbitaalka ayaa laga soo qalbi jabsan. Markii Shingi ogaat, waxay u timaaday si u dareesho. Habeenkii hore agtiisii joogtaa. Markuu soo to subaxdii way baxdaa. Jaankii agtiisii joogta markuu weydiiyo, "Adiga ila joogay habeenkii miyo?" Jaanki waxay been sheegtaa, "Haniya kula joogay." Maalintii xigta waxay u baxaan qadada koo dhan, waxay sawiro ka qaadayaan. Dhan kale Shibin waxay aragtaa sawiradaas oo baraha bulshada ku faafay. Yaa naftigiisii soo darso ugu masiirsiiyo. Faanki wuxuu yimaada guriga Shingi si uu la kulmo, balse si kamid xusay magaca Yaan, taasoo dhaawacday Shingi. Shingi waxay tirahdeen, "Yaan wax walba u ogaaday inaan ahaa qoftiisii hore, noloshiisii way iga carooday, sababtaa markaan waa markii ugu horreysay qalbigiisii la jebiyo." Si uu dejiyo Shingi, Faanki wuxuu ku leeyahay, "Aan aadna meel kale si aan u sasta," laakiin Shingi waxay tiraahdaa, "Ma doonayna meel kale aado, xitaa shaqa cusub ma helayay." Faanki wuxuu helaa xiriiro kale shirkada, wuxuuna siiyay Shingi. Shingi waxay tiraahdaa, "Shaqada waxaan rabaa inuu ka heli kartaydeeda." Markaa Faanki si qarsoodi muuqaal ugu duubiya Shingi, wuxuuna geliyaan baraha bulshada. Markuu Yaan arka muuqaalkaasi kadibna Yaan marar badan soo wacaya Faanki, laakiin kama qabanayo. Markuu ugu dambeyn ka qabta Faanki, si uu kacayo Shingi ugu leeyahay si canabka. Markaas Yaan wuu xanaaqiyaa, wuxuuna si carla u gooyaa wicitaanka. Kadib qof walba wuxuu ku mashquulinaa shaqada xafiiska u hilmaamo. Si ay u disho Tankishin, waxay bilaabaysaa inay dhacdo talaabooyinka Shin. Markaas Yaan weydiinaya, "Sida u taqaanaa cadooyinkayga?" Tankishin waxay ku jawaabtaa, Shingi yaa isiisay warqadii ku qorin wax walba. Kadib tutoorka wuxuu Yaan u sheegayaa, Shingi waxay kula jirtay isbitaalka habeenkaasi, xitaa waxay kaa dhogantay fooda sare. Markuu maqlo Yaan aad buu la yaabaya. Habeenkaasi Yaan wuxuu tagay guriga Shin, sidaas ka dhigay inuu cunto u keenay. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ogaado waxaan dhexmar 5 sano ka hor." Shingi wuxuu ku jawaabtaa, "Anigu wax ma xasuusto." Yaan wuxuu ku yidhahdaa, "Haddii aadan jecleen, maxaa igu dhukuntay isbitaalka?" Goobta xitaa meel kastoo Shingi u tagto wareys shaqo waxaa laga diiday. Ugu dambeyn waxay ogaataa Yaan ka dambeeya arrintaasi. Waxay u tagtaa gurigiisa iyadoo le, "Maxaa rabtaa?" Yaan wuxuu ku yidhahdaa, "Iga caawina dib u xasuusta wax walba, markaa mar kale kuma dhibaatan doono." Maalinta xigta Shin waxay u qaadaysaa koobihi tegi jiray, koobtii ku bulmi jiray iyo meel biyo hoostoodii ku ciyaari jiray. Yaan wuxuu yidhahdaa, "Waxaan bilaabanaysaa tartiib u xasuusta wax walba." Shinga waxay siisaa silsilada hore u jeclaa hadiid ahaan. Maalinta xigta firin ku timaad Shinga iyadoo leh, "Ma kula kulmi karo maanta." Markuu Yaan xafiiska tago, wuxuu ogaanay Shinga fasax ku jirto. Baraha bulshada koobiya, balse waxba sooma qorin. Wuxuu dareemaya mar kale doonaysa inay ka fogaato. Markaasuu tagay gurigeeda. Hooyada Shingi u sheegaysa in waalidkeeda geeriyooday. Yaan waa murugooda, wuxuuna doonaya, "Maxay ka qaran jirtay?" Shingi waxay ku jawaabtaa, "Ma jirin xiriir naga dhexeeya, maxaan kuu sheegaa?" Yaan wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan jeclaan, maxaa ii dhukuntay?" Yaan wuxuu ku yidhahdaa, "Kuma khasbi doona inaan qoto saaxiibteyda." Kadib Faanki wuxuu weydiinay Shinki, "Miyaadan hilmaamiyaan?" Wuxuu ku daray, "Haddii aad jeceshahay weli runtuu sheeg, haddii kale labadoodii waa dhibaatoon doontaa." Goobta xitaa hooyada Shingi waxay weydiisay gabadheeda, "Faanki iyo labadoodii ficin, laakiin kee jecesha adiga?" Shingi waxay tiraahdaa, "Yaan waa madaxdeeda keliya." Subaxda damyaan wuxuu waalidka Shin u qaadaa safar. Shingi weliyaabsa waxayna weydiinaysaa, "Maxaa halkan u joogtaa?" Yaan wuxuu ku yidhahdaa, "Faanki been kuu sheegay, saa darteedii fasaxii waa la joojiyey, sidaas awgeeda waxaan go'aansanay waalidkeedii la baxo." Markay suuqa tagaan, dhammaan baca waxay gacanta ka saarayaan. Intii lagu jira abaa Shingi laga xinayaa, laakiin muuqaalkaas si qarsoodiya loo duubiya, waxaan loo diray Shingi. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiini loo taxanahaynaa. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadduu channel subscribe ku subscribe saaro, hadduu aad subscribe ku, waxaan ka codsanaa gambaleelka fartiyo kuu soo gaarto qaybtiini saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsantahay dhammaantiina.